Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq. Soomaalidan ummadda waxays ahayn la rabo oo ummadda waxays ahayn ka dhigay, Ilaahu Rabbi Raxmaan goy shartooda dhinac naga mari.
Ilaahow adaa weyn. Dabaal, dabaal, macnaha goobaha dabaasha ma aragteen? Guryaha waaweyn oo kale hadda Soomaaliya waa laga sameeyey, gadaal baa waxa looga sameeyaa meel lagu dabaasho. Soomaaliya meeshii dabaasha lagu baranaya bay noqotay. Macnaha qolo beriga iska qabsanaysaa, qolo bad bay qabsanaysaa, qolo waxbay odhanaysaa. Caadi dabaal baa lagu baranayaa. Hadda waxaynu noqonnay meesha dagaalka lagu tijaabiyo, innagoo nool oo taagan, inta qabiilba qabiil ku dhegan yahay, innagii oo isku dhegan lahay oo meeliba shan ku dhimanayso, waddankeenniina adduunkii baa ku dagaalamaya korkeennay, carruuro badan iyo dad badan baa ku baabi'i doona. Dowladda Soomaaliyana markhaanti bay ka tahay. Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Baro. Saliga Nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaamin. Hadday waqti salaad ku tahay soo tuko, yaana ku mashquulin. Intaa kadib waxaa la yaab leh, laba mawduuc baan ka hadli doonaa. Sharma Boy oo ashahaadanaya, ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu an laa ilaha yab. Ninkaa dhallinyarada ah heesuu soo qaadaa, waxbuu soo qaadaa. Dad baa waxay taagan yihiin, macnaha see ninkaani oo 5 maalmood gudahood viewskiisu 1 milyan ama maalin mararka qaarkood 1 milyan u tagaa, sidee 10 maalmood gudahood milyan u dhaafayaa? Dadkii kale heesii waa la nacay, ma ogtahay? Hees hadda lama daawado. Hees dhowr milyan gaarta goormaa ugu dambeysay? Waa uun xabad xabad dhifa. 1000 heesood marka la qaado baa mid milyan gaarta. Waagii hore si yaroo basiidaba isaga gaari jireen milyan iyo 2 milyan iyo 5 milyan iyo 25 milyan iyo waxaas, ma garanaysaa? Haatan heesii waa la nacay. Ninkan dad baa u quurila oo waxay leeyihiin, see ku dhici kartaa inuu ninkan noocaan noqdo? Macquul maaha camal. Markaasaa waxaa loo soo samaynayaa shaydaan buu caabudaa. War yaa sheegay qof shaydaan caabudo oo dadka ka hormaray? Ninkaani dhallinyarada fanaaniinta waa ka hormaray, waa sax. Rapperka oo dhan isagaa number one u ah, waxaasoo dhan waa la ogyahay. Laakiin waxaa hadda ka ashahaadsiinaya, bal ila daawada horta.
Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq. Soomaalidan ummadda waxays ahayn la rabo oo ummadda waxays ahayn ka dhigay, Ilaahu Rabbi Raxmaan goy shartooda dhinac naga mari. Aniga been idiima sheegayay Soomaaliya. Qofkii waxaan ahayn igu tilmaamaa, qofkii shaydaanu caabuda i dhahaa, qofkii Sharmaaka waa saas i dhahaa, aakhirii adduun wallaahi ma cafin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, soo dhaar Ilaahi maaha. Qofkii wuxuusan hubin igu tilmaama oo dhahaa Sharmaake cashayaadiin iyo balaayo iyo jiman caabudo, aakhiri iyo adduun waa u haystaa, mana cafinaayo.
Sababta ay u leeyihiin waa arkaysaan hadalkiisa. Sababta ay u leeyihiinna waa iska un sabab lama oran karo, waan iska nacayb. Laakiin isagu sheekadu waxay ka maraysaa ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu, inuu ashahaato dadka inta soo hor istaago inuu ashahaatay ka maraysa. Wax kalena maaha, naftii alla lahayd baa loo keenay. Waxbaa laysa soo saarsaaraya, shaydaan buu caabuda, babababa waka. Sharma Boy haddaynu intaa uga gudubno, Soomaaliya waxay noqotay miidaanu siyaaxa, ma garanaysa? Meelaha dabaasha lagu barto, garoonnada kubadda lagu ciyaaro, malcab bay noqotay. Meel lagu ciyaaro, ma fahmaysa, bay noqotay. Day waxay iclaamiyeen dalka Masar, waxay iclaamiyeen badda Soomaaliya inay iyagu mas-uul ka yihiin. Cajaa'ib! Hadalkaygaas yuusan meel dhow kaaga dhicin, dhegeyso, dhagaha ii fur. Masar ilaa shalay waxay iclaamisay badda Soomaaliya inay mas-uul ka yihiin iyagu, ciidamada AMISOMna ay kaga soo biiri doonaan, inay dalka saldhigna ka samaystaan, hahay baddana ay soo degaan. Ulajeedkoodu ma aha Soomaaliyaan badu ilaalinaynaa. Haddii bad laynoo ilaalinayo, 91-dii, 90 wixii ka dambeeyey, 93-dii, 2000, xilligii ay jirtay qanaasirada, nimankii la oran jiray burcadbadeeda, xilliyadaas Soomaaliya ama xaaladaha baxarka ah markay bilowdeen bay imaan lahaayeen. Laakiin maaha webigii Niil Markii laysku qabsaday iyagii Etoobiya dagaal ka dhex maray, halkaana loo soo wareegay. Itoobiyana waxay taagan tahay waa meeshaas, haddii ay soo galaan dagaal baan ku qaadaynaa. Haddii marka ay yimaadaan Masar, Itoobiyana joogto, ay dagaalamaan, xaggee madaafiicda lagu ridayaa? Ma idinla tahay halkanay isku maageena inay rasaasta iyo diyaaradahoodu inta kacaan inay soo duqaynayaan Etoobiya, inay duqaynayaan, kuwana inay kacaan oo soo duqaynayaan Masar? Ma idinla tahay? May. Badda waxay halkan usoo dhiganayaan, waxay rabaan inay xaggan iyo ka soo wareegaan meelaha ay joogaan oo dhan. Badda Indian Ocean dhac annagaa maamulay leeyihiin. Ciidamada Etoobiya meelaha ay fadhiyaan bay bartilmaamsanayaan, kuwana maraakiibtooda bartilmaamsanayaan. Beriga rasaas baa la isdhaafsanaya. Hada wasalaam. Dagaalkii Etoobiya iyo Masar wuxuu ka dhacayaa Soomaaliya. Bal Soomaaliya maxaa uga jira? Madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya ma oran karto miyaa, "War annagaa dal kale, faraha naga qaada, annagaa dal kale, faraha naga qaada, walaalayaalow dib nooga dega"? Ma oran karaan miyaa? Dadkii kala shida lahaa tallaaba xumaa bedelay, heestaa ma maqli jirteen? Wallaahi tii baa taagan. Bal Masar intii dowladda, intii dadka Soomaaliyeed ay baaba'ayeen oo wax kasta dhacayeen, ilaa maanta Soomaaliya iyadoo la leeyahay way baaba'santahay oo meel walba dagaal qabiil ka socdo, bay 2024-kii waxay noqotay waddanka isgaarsiinta ugu fiican Africa. Markaasay adduunka kaalinta toddobaad ka gashay. U fiirso maanta marxaladda Soomaalidu marayso, meel fiican soo maaha? Saasay tahay, teknolojiyada iyagu sameeyeen maaha, macnaha isgaarsiinta saasay tahay, khadka iyo waxaa iyo magaranaysa lacagta EVC lagu bixiyay, barnaamijtaas baa la qiimeeyey. Africa number one. Okay, annagoo maanta adduunku sidaaba noo hadal hayo oo social media xataa Soomaalidu ama dabaha soo bandhigaan ama wax soo bandhigaane, waddanka Africa social mediahiisa laga qayliyey ay Soomaali yihiin oo waxyaabo badan tallaabo tallaabo la leeyahay, Soomaalidu wax yar bay horey u qaaday. Masar hal koob oo caana ama ku sheeganaysaa Soomaaliya? Ilaah baa idinku dhaarshay. Bal Etoobiya xagga ii dhigba, iyada waxa iyada iyo Soomaaliya cadowga koowaad oo adduunka ay leedahay Soomaali. Soomaalidu waxay u taqaan inay Etoobiyaan yihiin, Itoobiyaankuna cadowga koowaad ay dunida leeyihiin waxay u yaqaaniin Soomaali inay tahay. Iyaga xagga dhig. Masar baan ka hadlayaa marka hore. Masar ma tahay dal Soomaaliya fujaan shaaha ku sheeganaya, koob shaaha ma tahay waddan ku sheeganaya? Dadka Soomaalida ah oo caalamka ku burburay oo qaxay oo qaxootiyada ah oo meel walba yaalla, Masar waa dowlad guun ah oo intaasoo boqol oo sano iyo kumanaan sano jirtay, hal marna ma timi. Allayle allaylehe, ninkii la oran jiray, ninkii berigii maxay ahayd dee, anigu qalbigaygu ka maqan yahay, laakiin waxaa jiray berigii Qaramada Midoobay mid xukumay oo magac lahaa. Berigii dowladda Soomaaliya ciidamada la keenayay baa la yidhi, oo Caydid iyo Calimahdii ay dirirayeen, waxaa jiray baa laygu yidhi nin Masri ahaa oo Qaramada Midoobay markaa u fadhiyey Africa. Isagaa markaa Qaramada Midoobay, guddoomiyaha Qaramada Midoobay inuu ahaa baan jeclahay. Wuxuu ahaa baa la yidhi Masri. Xariifkaas baa markuu Maraykanku tegey wuxuu ansixiyey, wuxuu isagu ansixiyeyna ma ahayne, laakiin ka qayb qaatay inuu ansixiyo in ciidamo kale lagu daro oo Bakistan la geeyo oo ciidamo badan ay tagaan oo Muslimiina Soomaaliya. Waagii dambena soo cararay. Xarfaantaas halkaa ma aqaan, ninkaa magaciisu waa ilowsanahay, laakiin hal koob oo Masar sheeganaysa waxa weeye. Marka Masar koob caana ah Soomaaliya kuma sheegato. Waxayna rabtaa inay awrkeeda ku kacsato oo Etoobiya inay kula dhex dagaalanto Soomaaliya. Haddii Soomaaliya ay Etoobiya la dirirayso oo iskeed ula dirirayso, ama Etoobiya haddii ay Soomaaliya iyadu la dirirayso oo iskeed ula dirirayso, Ama haddii Masar Soomaaliya ay la dirirayso ama Masar hadday Soomaaliya la dirirayso, waa wax loo qaateen ah oo dad Soomaaliya ku dhintaan. Laakiin waxa ayaan darro ah in dagaal u dhaxeeya laba dowladood oo kale inuu dalkeenna Soomaaliya ku soo fool leeyahay oo uu ka dhici doono. Hadalkaygaas meel ku qorta. Laba dowladood oo dalka Soomaaliya uusan ka mid ahay, midna ku jirin, ee midna Etoobiya la yidhaahdo, midna Masar la yidhaahdo, baa dagaal wuxuu ku dhex mari doonaa Soomaaliya. Etoobiya waxay taagan tahay haddii lagu soo daro AMISOM, iyadu waa ka mid tahay hadda, ilaa hadda waa laga saaray baa la yidhi, laakiin meel lagaga saaray ma cadda, mana jirto. Dowladduna ma sheegin, dowladda Soomaaliyana ma sheegin. Luuqluuq wixii laysugu sheegay waa baab, laakiin wax cad oo bannaanka in lagaga saaray, ha naga baxaan ah, wakhtiga noocaasa ha baxaan, sida ma jirto, ma cadda. AMISOM ATMIS bay ku jiraan. Waxay yidhaahdeen haddii lagu soo daro Masar dagaal baan ka xignaa. Waa caddaysteen, sababtoo ah qolo walbiba macnaha ula booclaba isugu tukubayaan. Masarna waxay u aragtaa meesha ugu dhow ay kala dagaalami karto Etoobiya oo dalkeedii rabta inay cunaqabatayso waa Soomaaliya. Fikirkoodu waa noocaa inay timaaddo Masar marka biyaha soo degto, maraakiibtooda iyo ciidamadooda, ilaa baddan waa baylaha. Dalba ow yaa kuleh, dhulba ow yaa kuleh, reero ba'ayow yaa kuleh. Meeshaani waa meel ba'day oo hoogtay oo halaagsantay oo qabiilqabiil laysu haysto oo midba mid cunaayo oo ilaah qabiil la yidhaahdo jiro oo caabudo sanamo badan, Laata, Manaata, Cuza, ma maqli jirti ay ilaahyo u yaqaaniin Qurayshtu. Sidii oo kale oday dhintay wuxuu yahay aan la aqoon, naar inuu ku jiro aan la ogeyn, jahannabo inuu dhex fadhiyo aan la ogeyn, inuu xayaatada uu ku nool yahay inay tahay xayaatadii, ma garanaysaa, daaqadda looga furaayo jahanaba inuu yahay oo saciira inuu u furan tahay baa laga yaabaa. Markaasuu ku leeyahay awowgay hebel ayaa Ilaahay yaqaan. Awowgaa muu sida dadkan awowgood gaadiid u sameeyo, kaamaraa ugu yara muu u sameeyo, muu awowgaa muu wax qabta hadduu wax ahaa. Oday reer baadiye ah oo dhintay oo xataa lagaba yaabo muslim inuu ahaayo in kala shaki ku jiro baa adduunka ku baabi'iyeen. Oo dadku bal fiiri saraha dhaadheer maaragtaan oo quruxda badan hadda sawirka ah intusaayo, saraha quruxdaa leh oo noocaa leh, hadday Soomaali maanta isku dilayaan, wallahi waa u garaabi lahaa. Waxaan isdhihi lahaa dhaqaalay isku dirirayaan, dhaqaale. Ilaah baa idinku dhaarsheeye, bal fiiri meeshay isku dirirayaan say u eg tahay. Boorka iyo siigada iyo qaxanka iyo abaarta, Ilaahay baa roobkiisii raxmaddiisii marmar dhifay ka da'da oo waxa xayawaankaasaa Ilaahay ku ilaashadaa. Roob baan ku di'in, naxariistii baaba Ilaahay ka dheereeyey meelaha qaarkood, roobkuba kama da'o, markaasaa laysku dilayaa. Hadday dabaqyada adduunka ugu waaweyn iyo sharaf hadday isku diri lahaayeen, maxay kaa dhibi lahay? Waa dad aan waxba gacanta ugu jirin oo aan noolayn oo aan nolol haysan oo silic adduun ka dhergey oo rafaad adduun ka dhergey oo ba'ay oo hoogay weeye. Haddana waxaa maqli jirtay labadaa qaawan, labadaa qaydka isku haysta, maaragteen labadaa qaydka isku haysta, laba nin. Nin baa wuxuu arkay laba nin oo go' berigii hore go' sarena waa la xiran jiray, go' hoosena waa la guntan jiray. Gabdhuhu labada qayd bay qaadan jireen, ragguna qaydka hoosaa ku fillaan jiray oo qaadan jireen. Qayd bay soo gateen, markaasi qaydka isku qabsadeen. Markaasuu yidhi, waryaa labadaa ma taqaanaa qaydka isku haysta? May buu yidhi. Inta saa u fiirshayninayo ma aqaan. Suu yidhi, Ilaah baan ku dhaartaye, hooyadood waa qaawan tahay, hooyadood qayd ma haysato, iyaguna waxay isku haystaan qayd, hooyadoodna waa qaawan tahay, waa qac. Haatan dadkan Soomaalida oo isdiriraya, dalkoodiina dal ma jiro, dad ma jiro, kuwa argagixisaa laynaysa, kuwa qabiil bay isu dilayaan, qoloba meel bay ku ba'een oo ku hogeen. Ilaahu Soomaali soo hanuuni. Culimmadooy kaca, dadka xaqa u sheega, Dadka xaqdarrada lagu baabi'inayo ummadda Ilaahay, dhiigga muslimka oo la baabi'inayo, dadka xaqa fahansiiya, u sheega. Ilahay baa wax fahansiin karee. Dadaal sameeya, tabliiqeeya. Intaasaan kusoo gabagabayna, waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadinayo, nooli kulanteed, warsan iyo weersan.